Kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaa sii dhammaanaya sanadkii 2025-ta keliya, waxaana ka harsan 3 bilood. Haddii aad ka mid tahay dadka waxyaabo badan qortay ama hadafyo badan inay gaaraan sanadda 2025-ka laakiin ku fashilmay, wax problem ah ma lahan. Haddii aa 2025-ta ku fashilantay, waxaa soo socoto 2026-ka. Adduunkan sida caadiga ah, fashilka waa qayb nolosha ka mid ah. Fashilku maahan dib u dhac iyo inaad wada fashilantay ama aad nolosha ka dhacday. Keliya waa qayb ka mid ah safarka amaba journey-ga nolosha. Intaa ka bacdi, waxaa kuu sheegi doonaa sanadkan inta ka dhiman 3-dan bilood saddex xirfadood oo aad ku baran karto si 2026-da ay kugu noqoto sanadkii kuugu wanaagsanaa, markaasna hadafyo aad dhigato, aad daba gasho, aadna wax ka soo saarto, laakiin aadan ka harin sida kii 2025-ta aa uga hartay. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan. Waxaa kuu sheegi doonaa saddex xirfadood, waana saddex xirfadood oo aad 3-dan biloo dhiman ku baran kartid, kuna caawin doono 2026-da inaad sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysatid. Xirfadda koowaad oo u baahan tahay 2026-da intaa la gaarin inaad baratid waxaa waaye communication skillska. Waxa la dhaho inaad baratid communication skillska waxaa waaye qaabka aad dadka ula falgelayso amaba dadka aad ula dhaqmayso, ama inaad si wanaagsan u dhistid xirfadahaada communicationka. Communication skillska waxay ka mid yihiin xirfadaha ugu wanaagsan ee aasaasiga ah, qof walboo noolna looga baahan yahay inuu barto si uu adduunkan wax uun uga noqdo. Communicationka wuu qiimo badan yahay, laakiin aan tusaalooyin yar ka soo qaadno. Haddii aad tahay arday, communicationka waxaa ka mid ah ardayda amaba meelaha goobaha wax ku barato dadka joogo inaad si wanaagsan ula dhaqantid, inuu hadalkaada caddaado, inaa ahaato qof wejigiisa oo yahay qof furfuran oo yacni aan wejigiisa laga naxaynin, in yacni haa iyo maya aad dhihi kartid, hadalkaada uu kala cad yahay, fikirkaaga uu cad yahay. Waxyaabahaas dhan waxay soo gelayaan communicatekaada ama qaabka aad bulshada ula xiriirayso. Soo iska dhis communication skillskaas, barana wax badan oo ku saabsan communication skillska inta ka dhiman 2026-ka. Sidoo kaleeto, qodobka labaad amaba xirfadda labaad oo u baahan tahay 2026-da intaan la gaarin inaad baratid waxaa waaye time management amaba qaabka wakhtiga loo maareeyo. Waqtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad noloshaada haysatid. Haddii aadan aqaanin qaabka waqtigaada looga faa'iidaysta ama loo maareeyo, 2026-da sidoo kaleet waxay ku dhaafi doontaa sida ay 2025-ta kuu dhaaftay, oo aadan waxba ka baranin, waxna aadan ka faa'iidin. Soo baro waqtiga si loo hagaajiyo, waqtigaada looga faa'iidaysto, loo maareeyo, 24-ka saac ee haysatana looga dhigo 24 saac oo wax soo saar leh. Haddii aad time managementiga wax badan ka baratid, waxaa awooda adigoo mashquulo fara badan iyo waxyaabo badan kugu furan yihiin haddana inaad waqtigaada sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysatid, yacni jahawareer iyo waqti yarina aysan kugu dhicin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa iyagoon waxyaabo badan qabanin oo howlo yar yar ahaayo, laakiin aysan aqaanin qaabka waqtiga loo manage gareeyo ama loo maamulo. Sidaa darteedna waxyaabo badan ay iskaaga qasmaan ama waxyaabo badan aysan fahmin. Xirfadda saddexaad oo u dambeysa waa kuu sheegaya 2026-ka taa la gaarin inaad baratid, taasoo u baahan tahay, waxaa waaye sidoo kaleete inaad baratid luqad cusub. Sida caadiga ah, haddaa hore u taqaanay luqadaada afka Soomaaliga wax ka baxsan Carabi amaba English, sidoo kaleete mid aad taqaanay mid aan ahayn inaad ku dartid 2026-ka intaan la gaarin waa mid ku muhiima. Ani waxaa ka mid ahay dadka luqadda Ingiliishka baranayay ilaa iyo 3 sano, laakiin 3-dan bilood waxaa isku dayayaa inaan sidoo kaleete iska dhiso base-ka luqadda Carabiga, inaan si wanaagsan u fahmo. So haddaa Ingiliishka baran jirtay, waa luqad kaleeto muhiima, haddana Carabi u bedel. Haddaa Carabi hore u taqaanayna, Ingiliishka iska dhis base-kiisa ilaa iyo 3-dan bilood si aa 2026-da ula qabsatid, sanad wanaagsanna uu kugu noqdo. Muuqaalkan yar oo kooban waxaa jeclaysaynaa intaas kugula wadaago. Saddexdaas xirfadood iska dhis inta 2026-ka aan la gaarin. Xirfadda koowaad waxaan ku sheegnay communication skillskaada inaa hagaajisid. Tan labaadna waxaan ku sheegnay time management amaba qaabka waqtiga loo maareeyay inaad baratid. Sidoo kaleeto xirfadda saddexaadna waxaan dhahnay inaad luuqad cusub baratid intaan la gaarin 2026-ka. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaalka like saar. Haddii aadan weli nagu soo biirina, nagu soo biir, channelka subscribe dheh.